Dhismaha garoonkan waa mid ka mid ah mashaariicaha ugu waaweyn ee ka fulaya degmadan, taasi oo hirgelintiisa ay leeyihiin bulshada deegaanka oo qaab isxilqaan ah ama isku tashi bulsho ah ku fulinaysa mashruucan. Wejiyo kala duwan ee bulshada deegaankan soo marsiisay hirgelinta iyo ka miro dhalinta hadafyada ah in degmadan ay heshay garoon diyaaradeed ayaa haatan maraya meel fiican. Cagaweyne waa guddoomiyaha guddiga dhismaha garoonkan gacanta ku haya. Nabadoon Maxamed Ugaas Taakoy ayaa sharaxayay heerarkuu soo maray dhismaha garoonkan, waxayna codsadeen muuqashada doorkii dowladnimo.
Ayraboorkan waxaa la aasaasay bishii Disembar la dhihi jiray sanadkii tegey. Haddana qaabka uu maraya iyo suu yahayna waad arkaysaan. Waxaa isqaamay dadka communitiga oo degan deegaanka, waxayna u sameeyeen baahi ay u qabaan bay u sameeyeen. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa aad iyo aad u saaciday jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka ka soo jeeda oo qurbaha baa aad u saaciday. Waxaan dhihi karaa runtii xooggaas oo laysu geeyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxay intaanay hadda u maraysaa. Ilaahayna dhammaystir baan ka sugaynaa. Waxaan leenahay cid allaale ciddii ka qayb qaadanaysa ayraboorka meeshuu marayo, gaal iyo muslimba waa lagu intifaacayaa, gaar ahaan Galmudug baa iska leh oo ku intifaacaysa. Waan soo dhowaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha ayraboorka. Haddana laba dowladda federaalka iyo Galmudugba waxaan u jeedinayaa, annaga xoogganagii iyo xoolahanagii intaan bay hadda yay marayaan. Dhammaystir iyagaa dawlad noo inay noo dhammaystiraan oo gacan ka geystaan, qaybta ay uga aadan ay ka qaataan yaan aad iyo aad uga rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Midda labaad, dadka iyaga qurbaha jooga oo haddii alla kuu soo golyahay jaaliyadda reer Balambal gaar ahaan, wixii aad soo didheen ood Ilaahay xaggii geysateen oo aad sadaqaysteen meesha ay marayaan waad arkaysaan. Boosasoono wanaagsan bay marayaan, meel farxad lahay marayaan. Waxaan adinkana idinka codsanaynaa sida ugu sharaf badan inaad u kaamishaan.
Hawshii kala bar bay maraysaa, waxaana isdhimahaya dhaqaalihii lagu waday oo hadda wax dad shacabu bilaabeen. Waa kala wax badan baa ka qabya noqonahaya. Marka waxaanu ka codsanaynaa maamulka dowladda Galmudug iyo maamulka federaalka, dowladda federaalka intaba, inay dadka shacabka caawiyaan, oo degmadaasu waa degmo muhiima oo meel irif ay ku taallayo, xaduudda saaran Itoobiya iyo Soomaaliya ku dhow. Waa degmo aad loogu baahan yahay ayraboorkeeda iyo hawsheeda. Marka waxaan codsanaynaa si wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda iyo dowladdu intaba inay nagala qayb qaataan. Guddiga hawshaa hayana waan ku ammaanaynaa oo shaqadaas sidii loogu idmaday ayay hawshaa u wadaan.
Jaamac Xayle, guddoomiyaha degmadan, ayaa sheegay in codsiyo kala duwan ay u direen dowladda dhexe iyo Galmudug, laakiin aysan helin cid ku taageertay hirgelinta mashruucan oo ka mid ah kuwa ugu faa'iidada badan ee bulshada deegaankan ay haatan filayso.
Runtii wuxuu noo marahayaa meel fiican. Waxaa nagala qayb qaatay jaaliyadda reer Sade oo dibadda joogta iyo dadka gudaha jooga oo reer Sade. Garoonkan waxaa weeye waa garoon dowladeed. Wasaaradda duulista hawada ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu hadda hadduu shaqo galo yaa gacanta ku qabanaysa. Maadaama uu yahay garoon dowladeed, wax badan baan waxaan codsi u soo jeedinay dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkaba inay qayb ka qaataan garoonkan. Ilaa iyo haddana weli wax jawaaba kamaanaan helin. Welina waxaan wadaynaa codsigayagii. Waxaan horta kow uga mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay garoonka degmada Balanbale. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, wakhtigaa idin sheegi doona. Welina baahidii waa taagan tahay, waad arkaysaan. Waxaan rabnaa in sidaad u wadeen aad u wadaan. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka waxaan ka rabnaa gacan inay naga siiyaan arrintan. Maaha arrin shacab ku filan yahay, waa arrin dowladeed. Garoonkana garoon dowladeed weeye, garoonna dowlad baa dhista. Dadka shacabka hadduu halkan soo gaarsiiyey, waxaan rabnaa dowladdu qaybteeda inay ka qaado.
Waa mid ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee bulshadu isku tashiga bulsho ku dhisanayso, taasi oo had isxilqaan si guud fikirkeeda uga yimid bulshada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, kadib markay arkeen baahiyaha bulsho ee ka jira deegaankan. Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.